Waxaan halkaa aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa odayaasha ka soo taliyey ee walaaladeenna ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Mid kalena way jirtaa, mid kalena way jirtaayo. Somaliland dee waa la wada leeyahay, cidina gaaruma laha. Waxaan leeyahay oo aan aad iyo aad carabka ugu xajinaya maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro inaan cidina la lahayn ee isagu leeyahay, dibad iyo gudaba waan ku raacsanay, si walba waan u taageerayna. Waxaan halkaa uga sii socdaa beesha Garxajis oo hannaan wanaagsan noo soo jeexday oo shirka noogu soo baaqdayna. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantiin, waananu idinku taageeraynaa. Mid baan aniguna ku darsanaya haddaba ee dhegaysta. Subeer Awal iyo Garxajis waa labadii aan anigu ka weynaa, dee adeerkood baan oo walaalkooda ka weyn baan oo ducayeelkii baan. Waar idinku intaa is haysataan, maxaad mar qura u odhan weydeen waar walaalkeeda naga wan ha wax siino? Maxaa u odhan weyde? Taasi dee idinkaan idinka sugayna. Suldaankii guud baa halkaa fadhiya, Subeer Awal Xasan, sulaadiintii kale ee Garxajis baa fadhida ee guud iyo hoosaba. Waxaan idiin sheegayaa arrinkaa inaan idinka fadhiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.